Kulankani ayaa ahaa mid ay ku kulmeen guddoomiyaha diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland, guddoomiyeyaasha 15-ka urur siyaasadeed iyo weliba xogayaasha ururadaasi iyo xubno kale oo ka tirsan ururada siyaasadda. Waxaana ugu horeynba kulankani faahfaahin ka bixiyey afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Ramadaan, isagoona sheegay afhayeenku in maalinta beriya la siinayo shahaadooyinka ay ku howlgeli lahaayeen ururada siyaasadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2022, maalin Arbaca ah, waxaa kulan isugu yimi ururada siyaasadda dalka iyo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda si ay uga tashadaan xeerka habdhaqanka ururada siyaasadda, Code of Conduct. Kulanku waxa uu ahaa ka doodista xeerka, kadibna ay saxeexaan ururadu. Maalinta berri ah waxaanu qaybin doonaa shahaadooyinkii howlgalka ururada ee ahayd muddada 6da bilood ah. Toddobaadada soo socdana waxaanu u yeedhi doonaa axsaabta qaranka si aan u farno waxyaabaha aanu ka rabno. Allah mahadleh.